Iminka xalay u dambaysana sagaal aasne, dhakhtarkaa ku weyn ku dhintee. Maalin walba sagaal baan aasnaa anigo dadka goolka ruuxa inagoo maalin walba sagaal baan aasnaa joogtaa.
Waa niyo xanuunkan xumadda 3 cishaa u jiifay iminka. Wallaahi maantaan soo kacay, cuntaba wii diiday. 2 cisho si xigtaan waxba afka saarin.
Daraada nin iyo inan iyo hooyadiba waxay ku geeriyood jameeco weyn.
Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay, wasiir, dee inaad guri iska fadhido maaha. Waxaa lagu doortay, kursiga lagu keenay, dee inaad dadka u shaqayso. Maanta wallaahi 3 cishaan jiifay, 2 cisho afkaa cunto maan saarin, lafayaan dhima gaadhin. Ilaahay baa soo noqoystay.
Xalay waxaan arkay odayaanu jaarnay oo askari ahaabaa u dhintay. Waxa u dhintay islaamba nooyeydaabaa u dhimatay xumadda. Ummaddii way wala gurayaa in ummaddii.
Waxa weeye horta wasiirkan caafimaadka ee shaqadiisu ahayd, waxaan malaynaya inuu qandaraas ku qaatayba xanuunka laftigiisaba. Maalin walba waxaa la sii sidaa dhowr iyo 20 qof oo reer Somaliland ah. Waxaa maqan ee la sii sidaana waa Somaliland gudaheed unbaa dee israwixinaysa.
Iminka laba qof la sheegayay, maamo iyo wiilkeedii oo kala horreeyey, 3 cisho kala horreeyey, ayaa iminka xaafadaha iyaga ku geeriyooday.
Fadhi kuma yaalay sacashilniyow, meesha waxba kuma hayside. Wasiirka caafimaadka waxaa leeyahay fadhiid baa tahay, maba shaqaynaysidba. Wasiir waxaa tahay aan takhasus u hayn. Wasiirkii hore ku dhaamay takhasuska ahaa. Marka waxaanu ku soo jeedinay inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay isku casishay wasiir.
Markaad gurigii keento qofka, haddana halkii unbay ka bilaabaysaa. De markaa xumaddan waa xumad daran baa jirtay. Male ha dawad taye. Saddexdaa jeer baan walaashay dhakhtar dhigay, dawo tayalii ma jirto. Markaad gurigii keento qofka, haddana halkii unbay ka bilaabaysaa. De markaa xumaddan waa xumad daran baa jirtay. Male ha dawo taye. Saddexdaa jeer baan walaashay dhakhtar dhigay, dawo tayalii ma jirto.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray xanuunka loo yaqaan xumadda, kaasoo saameyn ku yeeshay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo qaar ka midii ay u geeriyoodeen halka kuwo kalena ay ka kaceen. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Hargeysa oo saaka aan kula kulmay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa aan weydiiyey, waxaanay ii sheegeen in xanuunka xumaddu magaalada farabaas ku hayo, isla markaana dad kala duwan oo u geeriyooday oo la aasay ay dhahooda ku arkeen. Waxay dhaleecayn u jeediyeen wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Caafimaad darrada dalka ay ka jirtaa, haddii caafimaad darrada dalka ay ka jirtana, waxa weeye horta wasiirkan caafimaadka ee shaqadiisu ahayd, waxaan malaynaya inuu qandaraas ku qaatayba xanuunka laftigiisaba. Haddaba garanaysaa, waayo dee dhakhaatiirta haddaad eegto, dhakhtarka weyn oo keliya haddaad eegto, boos bannaan ka heli maysid. Adigaagaa dimka la yiraahdo dhiga boos bannaan laguma helayo. Waxaana kaliifo keenay waxa weeye dee maamulka dowladda shaqadaas ka lahaa, dee in dadkana hoos loo eego, dadkana hoos loo eego oo caafimaadkooda iyo dee horumarkooda laga shaqeeyay ahayd. Dhakhtarkii weynaa dowladda weyn ay lahaa ee dowladda weyn ku magacaabnaa lahaa dowladdaa leh waa private, shakhsi Somaliland aanaa leh. Furaashka waa lagaa kireynaya, irbadda yara lagu muday waa lagaa iibinaya. Haddaba fahmaysaa, waxaana lagu leeyahay waa dhakhtarkii dowladda. Halkaa ku daakaa caafimaadka u soo noqo. Caafimaadka 100% aad baynu hooseynaa innagu, Afrikaba waynu ka dambaynaa. Maalin walba waxaa la sii sidaa dhowr iyo 20 qof oo reer Somaliland ah. Waxaa maqan ee la sii sidaana waa Somaliland gudaheed unbaa dee israwixinaysa. Haddaba fahmaysaa, maamulkii loo doortay iyo dowladda adigu waxaan uga jeeda waad fahmaysaa hadda dadkii loo doortay. Haa, macni waa dad macni dee waktigooda dhammaaday oo dee magaranaysaa adigu si dayac halkii laga dayactiri lahaa dee adigu laga gaabiyey ayay noqonaysaa, magaranaysaa. Marka waxaan leeyahay wasiirkan caafimaadku ugu fashilmay kursigan, dee haskaga tanaasulo, aakhiradiisana ma wanaagsana. Dee iminka xalay u dambaysana sagaal aasne, dhakhtarkaa ku weyn ku dhintee. Maalin walba sagaal baan aasnaa anigo dadka goolka ruuxa inagoo maalin walba sagaal baan aasnaa joogtaa.
Xanuunka xumadda magaalada farabaas buu ku hayaa. Wax alla wax ilaa imika ay dawladdu ka hadashay, wasaaradda caafimaadkuna ma jirto. Waa loo dhimanayaa, waana loo dhaawacan yahay. Dee waxaan leenahay dowladdeeda sharafta lihi ha naga soo gaadho. Wiigan gudihiisa shantaa qof baan dhakhtar ka dhignaa anagu. Imikadan inaan walaalnaho ina mooga ah ayaan ka imid. Ina Macalin Haaruun oon deganahayna dhowr qof baan imika wiigan gudihiisa dhakhtar ka dhigay. Markaa xumaddu aad bay u daran tahay, dee ha naga soo gaadho wasaaradda caafimaadku.
Oo dawadeedii xumaddan waxay tahayna ha sheegto. Cusbitaalka weyn mabaanaan tagina, barayfadadan un baan tagnay. Dee barayfadaduna faleembana way ku xidhaysaa, dawa yaro xumad jabinna way ku mudaysaa. Markaad gurigii keento qofka, haddana halkii unbay ka bilaabaysaa. Dee markaa xumaddan xumad daran baa jirta. Male ha dawo taye. Saddexdaa jeer baan walaashay dhakhtar dhigay, dawo tayalii ma jirto. Dee markaa dawladdu ha naga soo gaadho dadkan, oo dawladdu waxa ka qabata xanuunkan, oo wasaaradda caafimaadku shaqadeedii ma hayse e shaqadeedii ha qabato. Wasiirka caafimaadka muxuu qabanayaa? Dadkii baa tarabtarab u dhimanaya e ha ka kacana, dirqibu kaga kacaya.
Aad iyo aad bay dadku uga cabanaya shacbiga Somaliland. Wallahi waa halis iyo bilaahi, waxa weeye waa aafo. Haa, way igu dhacay muddo ilaa 5 cisho ayaa gebigayga waxaan ku odhay jiif iyo joogaan joogi kari waaye, xubnaha meel walba lay garaacay.
Waayahay, aniga wuxuu ii qabtay xanuunka raashinka la cunayaa uskag buu leeyey, sun buu leeyey. Raashinka la cunaya caanaha geela ma leh, sun ma laha, hadhuurku ma laha, bunku ma laha. Waxa weeyaan xanuunkan xumadda laydhaa waa dacar, waa qashin dadka galay. Weelka haddii wax lagu cuno waa la xalaa.
Horta gurigan ka soo toosay anigu saaka laba qof baa jiifoo lahaa, xumad baan haysaa, xumad baa lagu dhacday. Marka waxa weeyaan dee waxna waa wax Ilaahay ku shaqo leeyahay, waxna waa wax aadmiga ku shaqo leeyahay. Wixii Ilaahay ku shaqo leeyahay dee Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay naga qaado. Waddankanna xaaladdiisa waad aragtaan, xaaladda waddankan waa aragtaan. Waxa weeyaan haddaan guga kuu kordhaa garaad mooye maxay ayuu yidhi gaariyo ha ki yidhi ilow ilow wax ma garatid geed miyahe. Markaa waxa weeyaan bal 35 sannadood baynu taagnayne, bal xaggaynu u kacnay iyo xaggaynu u soconno iyo faa'iido waxaynu hellay dadweynaha weydii. Dee dhakhaatiirti maye waxa weeyaan waxaan inay dhakhaatiirtu ka hadlayaan, dhakhtar ka soconaya caafimaadkiioo waxaa dadku ka cabanayaan dawaynaya oo amba dadkii intuu soo baxaa wax ka sheegaya wax dee wallo maxaa idinku dhacay miyaad aragtay? Adaana ku weydiinaynaa. Wasiirka caafimaadka aqoon uma lihi, magaciisana ma aqaan, araggiisana garan maayo. Waxaan odhan lahaa niyow fadhiga ka kac. Hebel baa wasiiroon magacaabay oo dee masaariifuu qaadanaya, caqliga ma gasho. Dadka u gurmada, la hadla, hadal ku qanciya, adduun ku qanciya, dee idinkaa idiin taalla, haddii kalena dee nabaday.
Waxa weeye dadkii waa jiifaan, guri aan Hargeysa la jiifinin ma jiro oo aanay ciddad ka xanuunsanayn ma jiro. Sidaa laajrigeed markaa anugu aba eeboolaa baan sidhi, waxaan eeboolihii galbeedka hayey ayaa Somaliland hayay baan ku may maalintii inta laynaga aasayo ma diiwaan gashana dalkeenna. Dadka in la diiwaangeliyo wey waxa maalintii la aasayo dadka. Waxaan kuri masaajidka kulanka saamka mar lama fadhiisanayo, mar kasta waa jinaaso. Bakastaantii baa kule magaalada ma dhinac buu dagaal ka socdaa oo lagu maranayaa waleeya bile. Markaa waxa weeye inaad arkayo beryahaba xumaddu waa farabaas bay nagu haysay, dadku waa madhanayeen ogsajiinta qaar dhiigga ay ku furto. Aniga saddex baagoo dhiig baa laygu shubay intay ku dhacdo, saddex baagoo dhiiggaa laygu shubay oo xinjiraa. Marka xumaddani waa eeboollayna haya baan kuri ee adduunka aan la wadaagna xanuunkayna haya oo dadka hala kala karantimeeyo.
Mal walaalo, waad mahadsan tahay. Intii aad xumadda ku dhacday ama intii ka horreysay ama intii ka dambeysay, cid faamigaaga ama aad garanayso oo asxaabtaada u dhimatay ma garanaysa?
Waar boqolaal baan garanaa baan kudhoo la aasaa baan ku dheyle dheyle mey hebel baa dhintay baan la leeyahay waaye.
Maxaad wasiirka caafimaadka fadhiisay?
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland waan bogaadinaya, sida kale way u shaqaynaysaa. Xanuunkaa eeboolahayna haya xumad maha, waxani waa eeboolle. Dee waxa weeye adduweynaha lala kaashada xanuunkan oo dadkaa la kala karaatimeeyo oo qofkay ku dhacday yaan ummadda lagu soo dhex dayn. Caafimaadku waa bulshadu, waa nolosha asaasigaa bay ka mid tahay.
Xagga caafimaadka.
Caafimaadku ciyaar ciyaar caafimaadku maaha. Bulshadeenna kala barbaa waxa weeye dheeli la aasaya, dadkii xabaalaha lagu gurayaa. Marka eeboolahanin hayaa deg deg adduunka loola wadaago, dadkaa la kala karaatimeeyo.
Gaadhan wadana waddadaasanu joognaa ilaa xalay tola ambalaasyadu Sida daadkii u socday dadkii u sidaan dadkii dhimanayay. Marka xumaddan waa waxa lala yaabay meel ay ka timi. Waxa u sababaan u malaynaya waa dadka magaalada iska soo gelaya. Xukuumaddana waxa looga baahnaa inay way habsaantay, amba isku duwaha amba wasiirku inuu wasiir takhasusa maahaba, oo inuu wasiirku de ka hadlaaba bahasha san u dhacaysa, xumadda san u dhacaysa. Marka xukuumadda waxaan u sheegayaa inay dadkan dawo iyo dhakhaatiir ay la soo gaadho, ay dadkan meel ay u bannayso. Anigu waxaan u sababteeda leeyahay cuntadan dhacday inay tahay xumaddan. Markaa dowladda waxaan u sheegaynaa, mustawahaagii dowladda waad ka gaabisay, wax ka qabo arrinkan, wax ka qabo. Wasiirka caafimaadka waxaa leeyahay fadhiid baad tahay, maba shaqaynaysidba. Wasiir waxaa tahay aan takhasus u hayn, wasiirkii hore ku dhaamay ee takhasuska ahaa. Marka waxaanu ku soo jeedinay inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay isku casishay wasiir. Taasaan aan kugu sababinayno. Dee dadkan dhayile ambalaasyada lagu sii siday dhimanaya, xabaalihii toban toban qofaa lagu aasaya. Dee wasiir, meel baad iska fadhidaa baan malaynayaa, inaad xabaalaad timaadaabaa qurux badnaa leedaad ummadda inaad aragtid sida u dhimanayso.
Walaalo, aad baad mahadsan tahay. Intii aad dee magaalada joogta koleyga baabuurta shicibka dadweynaha waad ka shaqaysaa, cid u geeriyootay ma aragtay xumadda?
Haa, xalay waxaan arkay odayaanu jaarnay oo askari ahaabaa u dhintay. Waxa u dhintay islaamba nooyeydaabaa u dhimatay xumadda. Dee ummaddii way wala gurayaa in ummaddii. Markaa waxaan leenahay dowladda oo dhani, mustawaheegii dowladda oo dhani way ka gaabisay baniyow. Wasiirka caafimaadkana waxaan leenahay fadhi kuuma yaalla, iscasilniyow, meesha waxba kuma hayside.
Xanuunkan horta runtii xanuun khatara weeye, bulshadeennana farabaas ku haya. In badan way u geeriyooto, carruur iyo iyale iyo caroolaba leh way u geeriyootay. In badanina goobaha caafimaadka u jiiftaa. Marka waanu ducaynaynaa, Ilaahay ka dulqaadaan leenahay. Marka dowladdana hal talun baan halkan uga soo jeedinayaa iyadana insha Allah. Waxaan leeyahay dowladda, siiba ahaan wasiirka caafimaadka u soo jeedinayaa in xanuunkan waxa keenaya iyo hadday kaneeca keenayso, dadku kaneecada keenaysa yidhaa, hadday kaneeca keenayso iyo haddii meel kale uu ka imanayo, dee inay daba gasho oo xanuunkan ay natiijo ka gaadhan ayaan iyadana u soo jeedinayaa oo.
Aniga waa markii saddexaad ay ku dhacday xumaddu. Aa imikadan kula hadlayo, adigu ilaa muxuu haayey labadii isbuuca ugu horreeyeyba, ugu dambeeyey baan jeedaa, waan u jiifay. Markaa dee waxaan leeyahay wax laga qabto wasiirka caafimaadka. Waxaan leeyahay dee dadkan u kaco, dadkan adigaa wasiire, dee dadkan wax ka qabo baan leeyahay oo xaaladooda ka warhay xumaddu. Dee bismillah, dee waxaad moodaysaa inay naftuba kaa baxaysaba. Markaa waxaan leeyahay dhakhtarxaa waan u tegey, faleen baan qaatay, irbadda xumaddaan qaatay. Muxuu haayey, dee ilaa dhakhtar tagtood xaaladaada la tacaasho ismuddo maahane kaamama tegaysaba. Teeda kale, muxuu haayey, aad bay u saamaysay dadkeenna, bulshadeennan, weliba xaafadahan deganay aad bay ugu badan tahay. Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay dadkan adigaa u jooga wasiire, cid kale maxay tolay dee ayaad ku halaynaysaa baan leeyahay. Iminka laba qof baa la sheegayay, maamo iyo wiilkeedii oo kala horreeyey, 3 cisho kala horreeyey ayaa iminka xaafadaha iyaga ku geeriyooday.
Anigu maxay ahayd xaafadda magaalada Hargeysa dhexdeedan deganahay. In badan bay xumadaasi nagu soo noqnoqotay, aadna way noo jiiftaamisay. Carruurta iyo dadka jilicsanee waaweynna way u daran tahay, iyo dumarkaa maanta dee iska culus bay ugu daran tahay.
Xanuunkaa waa kaaga hor. Anigu waxaan wataa gaari fujisa. Waagii barya hadda ayaa dhakhtarkii weynaa ka yimid, niman siriosa baan qaaday, dee tagsi baan wato, waan geeyo, waa iskaga soo noqday. Hase yeeshee waxaan sheegay inay cudurkaasu magaalada uu farabaas ku hayo. Weliba waxaan u malaynayaa waxa kaneecada laydhahaa inay ka dhalatay geedka laydhaha garawaaga. Marka waxaan leeyahay dowladdu haddii awood leedahay geedka magaalada ha ka dhammayso. Anigu waxa weeye daraada nin iyo inan iyo hooyadiba waxay ku geeriyo jameeco weyn yaa xaafadda jameeco weyn. Inan iyo hooyadii oo loo fadhiya tacsidii ayuu inankana ku dhaco u dhintay.
Waa niyo xanuunkan xumadda 3 cishaan u jiifay iminka. Wallaahi maantaan soo kacay, cuntaba wii diiday. 2 cisho si xigtaan waxba afka saarin gawdhe. Xanuunkan waa xanuun aad u daran.
Dadna waa u dhinteen, dadna way u jiifaan. Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay, wasiir, dee inaad guri iska fadhido maaha. Waxaa lagu doortay, kursiga lagu keenay, dee inaad dadka u shaqayso. Maanta wallaahi 3 cishaan jiifay, 2 cisho afkaa cunto maan saarin, lafayaan dhima gaadhin. Ilaahay baa soo noqoystay. Dadna way jiifaan saacadaa 5 cisha jiifaan. Ima guri kastoo tagta wax jiifa saddex qof ama laba qof oo jiifa. Marka waxaan leeyahay dadkan xaafadii iyo meel kasta ama miyi ahaatee, dadku way cadibeen xanuunkana, xanuun dadku way dhalaysanayaan. Aniga laftigii markii waxaan islahay smoothie maa islaa, waxaan islaa war xanuunkan mala waa wuxuu waa xumade, waa iska dhayalsaday. Dabeetna markuu dhinacii riday ayaan garaacsaday inaan xanuun yar hayn xanuunkana. Markaa xanuunkani xanuun yar maaha, nin soo maraa dee laga wareystaa. 3 cishaan u jiifay, wallaahi 3 cisho wax laysoo mariya Ilaahay baa ogaawa. Markaa waxaan leeyahay waa nin ummadda loo shaqeeyo oo shacabka loo shaqeeyo, oo xanuunkan xumaddu waa xanuun halis ah. Haddaan dadka laga gaadhin oo magaranaysaa aanan magaranaysaa aan de dhakhaatiirtu aan ka hadlo oo magaranaysaa wasiirku ka hadlo, aan goobaha caafimaadka laga hadlin, dee khasaaro badan ayuu keenayaa.